Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wa bacdu. Waxaan meesha u soo fadhiisanay barnaamijkan laba imaam oo waaweyn oo Soomaali ah oo magac dheer yaa dad badani sheegtaan, taariikhdoodana qalloociyaan, waxayna ahayn bay ku sheegaan. Ujeedadeedu waxaa weeye waxay ahaayeen inaan sheego ee qabyaalad igama aha. Waxay ahaayeen, mid waxaa weeye Axmed Gurey Axmed Ibraahim, midna waxa weye Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Axmed Gurey wuxuu ku dhashay qarnigii 10aad ee hijradu ahaa. Wuxuu ku dhashay Herer, Koonfur bari oo Hereru ku dhashay, meesha Hoobta la yidhaah, halkaasuu ku koray. Qabiil ahaan waxaa weeye waa nin Baalcad Absame ah. Abtirkiisu waxaa weeye Axmed Ibraahim Xasan Idriis Berimbir Baalcad Absame weeye. Dagaalka wuxuu ka bilaabay Amiir Maxfuud oo Saylac xukumi jiray iyo Sacdudiin oo jasiiratu Sacdudiin oo Saylac agteeda joogi jiray. Jihaadka kuwaasaa kula jiray. Amiir Maxfuud gabadhiisiibuu guursaday, Bactiya Dalwambara. Dagaalka halkaasuu ka bilaabay. Ujeedadeedu waxaa weeye Axmed Gurey nin mujaahid uu ahaa. Dhalasho ahna ninkaasu waa Axmed Ibraahim Xasan Idriis Berimbir Baalcadabsame weeye abtirkiisu wakaa. Jihaadka marka wuu galay, in badan buu galay dhulka Etoobiya, qaybta Tigreega mooye inta kale u wada qabsaday. Boqorkii Etoobiya gabadhiisiibuu intuu soo qaaday yuu Sacdudiin u geeyey. Maxamed Sacdudiin baa la socday, askarta la socota ka mid ahaa. Soomaali badanina way la socotay. Abaanduliyaashiisa waxaan ka garan Saxarboy iyo Hiraabwaah, Saxarboy iyo Hiraabwaah oo Mareexaan ahay oo dhinaca xagga Caruusaday ka dagaalamayeen. Amiir Cadale oo dadkii aabbihii lahaa ka mid ahaa oo amiirka ugu xoog badan ahaa. Mataan Cismaan oo reer Jigjigaadaho geri ah oo walaashii qabay, dadkii Mataan Cismaan ka beermay hadda Jigjigay inala joogaan. Baaduliyaashiisa kuwaasaa ka mid ahaa. Qabaa'il Soomaali ohon ku jirinna ma jiro. Oromo qolada Maayada la yidhaahdaa ku jirtay. Sidaasuu Axmed Gurey ahaa nin dhalashadiisaa tahay mujaahida. Markii dambe gobolka Tigreega isagoo xaggaa ku socdu faras ka dhacay baa la yidhi, oo halkaasuu ku burburay. Marka dadka yidhaahda Mareexaan buu ahaa, Amiir Nuur baa jiray oo ka dambeeyey. Dadku Amiir Nuur baa la hubaa inuu Mareexaan yahay oo isaga ka dambeeyey. Imaam Axmed Gurey markuu dhintay, Amiir Nuur baa Herar qabsaday. Ilaa 10 oday oo isku abtirsado Amiir Nuur ku abtirsaa isaga dambeysay. Waxaa ugu dambeeyey Amiir Cabdulaahi Cabdishakuur oo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci askar waan sheegi doonaaye yaa ugu dambeeyey. Amiir Nuurkaasaa Mareexaan ah. Waxaan ku celinayaa Alimaam Axmed Gurey Axmed Ibraahim Xasan Idriis Berimbir Baalcad Samawey sidaasuu ahaa, jihaadkiisuna sidaasuu ahaa. Waxaana gacan siinaya Carabtii Saylac deganayd ee Amiir Maxfuud iyo Sacdudiin iyo Maxamed Sacdudiinna wuu la joogay. Dad badan oo Soomaalihina way la joogeen oo Soomaali badan. Hadda dadka Soomaalida Herer hareeraheeda ku beeran ee Daaroodka u badan waa dadkii isaga la socday. Amiir Axmed Gurey wakaa. Ninka kale waxaa weye Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Sheekh Cabdiraxmaan waa Raxan Weyn buu ku dhashay, magaalada Godle, tuulada Godle la yidhaah oo gobolka Bakoolu ku dhashay. Qabiilka Boqol Hore la yidhaahdo Sayle ah yuu ka mid ahaa. Saylacidan, Saylacidan magaalada mah waa Sayla, qabiilkiisii baa Sayle la dhihi jiray oo Saylaci loo bedelay. Waxaa weeye haddii dhalasho ahaan la yidhaahdo waa nin Makaahilo Abraahiinah oo reer Cumar oo reer Fiqi Khaalida. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cismaan Yuusuf Ibraahim Fiqi Khaalid Ibraahim Cumar Ibraahim weeye abtirkiisu wakaa. Halkaasuu yuu ku dhashay, waxbuu bartay. Sheekh Cabdiraxmaan Suufiga Ashaashi ahaa iyo Sheekh Baraawe raggay wax wada barteen raggaasaa ka mid ahaa. Sheekhiisa waxaa ka mid ahaa Abubakar binu Mixdaar yaa ka mid ahaa. Marka sheekhu dad badan ma dhaleen xaggaa koonfurta. Laba gabdhood buu ku dhalay. Gabadh waxaa guursaday nin isna Makaahilahoo Ibraahim la yidhaahdo yaa guursaday. Xaaji Caliyow buu dhalay Ibraahimkii.
Marka waanu iman doonaa taasi. Marka sheekhu isagoo Xamar jooga oo caalimaho kutubta aqriyo mutafanina, yaa Sheekh Ismaaciil Maqdashi Xaaji Cumar, oo aabbihii uu Abgaal yahay oo xaggaa ka yimid, laakiin gabadh Ogaadeenhii dhashay, waxaa dhashay Xamde Aw Nuur ay dhashay, oo meeshan ku kacay oo sheekhu dariiqaho xagga Canfarta Sheekh Xamse sheekh la yidhaha dariiqada ka soo qaatay, yaa xaggaa ugu tegey oo suufi ah. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci isagoo caalimo iska soo raacay sheekhaas, waddankan u yimid. Ismaaciil Maqdashi wuxuu degay gobol magaalada Dhagaxmadow, meeshan Dhagaxmadow la yidhaahdo, waxaa weeye xagga Sululeeda oo Dhagax Buur ay xukunto. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylacina Qulqul meel la yidhahdo, xuduud 75 kilomitr xagga hoose ka jirta yuu degay. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ma ahayn, dariiqada wuu bixin jiray, laakiin awliyaanahay ma dhihi jirin, siyaarana ma guri jirin, durbaan ma garaaci jirin, ma xadrayn jirin, qubad ma dhisi jirin. Dadka unbuu kutubta u aqriyi jiray, dadkuu kutubta u aqriyi jiray. Wax dada wuxuu dhalay labadaa gabdhooda. Gabadhi koonfur bay ku waxaytay, gabadhna nin Makaahilo gacan weyne oo Ibraahim la yidhaah baa guursaday. Xaaji Cali oo bay dhashay. Xaaji Cali baa dhowr iyo kontonkii yuu xagga Raxanweynta ka yimid, reero Makaahilahoo gobolkan Suluuliyeed deganaa, Sagag iyo agaheeda yuu u yimid. 62-kii bay xagga Doolood u wareegeen. Faadumo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci tarankeedii hadda Yucub bay joogaan, ilma Mahdi Xaaji Cali ow yaa jooga meesha. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ninkaasoo abtirkiisa baan ku celin. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cismaan Yuusuf Ibraahim Fiqi Khaalid Ibraahim Cumar Ibraahim weeye waka abtirkiisu. Wax dada intaasu ka tegey. Meeshan markuu yimid gabadh buu guursaday la yidhaahdo Raaliye Sheekh Cabdisamed Xaaji Barakaale. Gabadhaasu dad isaga uma dhalin, isagay Qulqul kula asan tahay. Waxaa uga dambeeyey sheekh xertiisa ka mid ah, Sheekh Abubakar Aw Yuusuf oo Cumar Nuur la yidhaah, oo gabadha reerkooda oo reer Qudubo reeru Samatara uga dambeeyey, caruur u dhashay. Sheekh Cabdizaylacina waa ninkaas, waa nin reerka Raxan weyn buu ku dhex dhashay, laakiin dhalasho ahaan waa nin Makaahilo Ibraahina weeye. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci nin kastoo wax sheega waa sidaa. Waxaan ku celinayaa, waxaa ninka Mareexaanka ahaa ee dhulka xukumi jiray ee Herer xukumi jiray waa Amiir Nuur. Mareexaan buu ahaa, waa la hubaa, oo Axmed Gurey ka dambeeyey. 10 isdhashay oo garaad baa uga dambeysay amiir, yaa uga dambeysay Amiir Nuur. Sheekh Axmed Zaylaci isagoo ku socda xajka yuu xaggaa Qulqul ka yimid. Nin Hereri ah oo Kabiir Khaliil la yidhaah yaa lagu yidhi, nin Soomaaliya caalima inoo soo socda. Wuxuu yidhi, saddex masalaan weydiina, hadduu mid afraad ku daro waa caalim. Ninkiibuu u yimid Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Berigaa Herer waxaa xukumay Amiir Cabdishakuur, Amiir Cabdullaahi Cabdishakuur oo Amiir Nuur ka wasiir qaba. Ninkii Herergaa wuxuu yidhi, sakanaa baladan aaminan wa sharibnaa maaan baaridan wa akalnaa qaatan ayiban. Hoo hoo yaa badow buu yidhi. Marka saddexdii buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi, magaalaan joognaa markuu yidhi, mashaynaa ardan waasican buu yidhi. Jaad ee markuu biyaha qabo sheegayana, mashaynaa ardan waasican wa sharibnaa labanan khaalisan wa akalnaa laxman ayiban laxman tariyan wa cabadnaa rabban waaxidan buu yidhi. Hoo hoo yaa xaraaf. Markaasay yidhaheen tashayakha waa ficil, ma ogtahay, biwasni tafacala buu yidhi. Kitaabkan uu sheekhu sanifay, Xadiiqatu Tasriifka la yidhaha, halkaasuu ku sanifay. Amiir Cabdullaahi Cabdishakuur baa kitaabkii uu bilaabay ku taxmay. Wuxuu yidhi, waniho Soomaaligii cilmigaagu ima gelay, warada kibiraani baa tahay, fadhiisuu yidhi, dhulka fadhiiso, ragga la siman buu ku yidhi. Sheekh Cabdullaahi Zaylaci waa ninkaa Qulquul buu ka asan yahay. Waxdadana gabadhaasuu ka tegay iyo gabadh koonfur ku baabado. Gabadhaa tarankeedii gobolka Doolood bay hadda joogaan, ilmo Mahdi Xaaji Cali Ibraahin oo Faadimo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ay aabbahood dhashay. Labadaa waa sidaa.